Aasaaska noloshu waa cadaalad, waana xaqiiqa ummaddeennu muddooyinkii lasoo dhaafay inay ka hadlaayeen cadaalad darro oo dhinac walba ah oo baahsan. Annaguna mar walba waxaan ku taamaynay oo aan ku samaynay daraasad waxa meeshu dhibku ka taagan yahay iyo xaaladda dhabta ah oo ka jirta dalka. Daraasaddaasi noo soo baxday waxay noqotay in loo baahan yahay reform, dib u habeen in loo baahan yahay. Dib u habeyntaasna ay maanta bilaabatay, ayna noogu xigi doonto inaan golo adeeg aan samayno, golahaas adeegana mas-uuliyaddiisa uu la wareego si cadaaladdu ay u noqoto garab saddexaad oo la siman fulinta iyo sharci dejinta. Meeshaan u soconno waa taas. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan samayno guddi dib u eegis ku sameeya dacwadaha iyo cabashooyinka dadka ay qabaan, oo dhegaysta wax alla wixii khaldamay iyo sida loo sixi karo, oo gacan kaa siin doona insha Allah sidii hawshaasi ay kugu fudaan lahayd hadduu Eebbe yidhaahdo.